Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkii toddobaadkii ee Somaliland. Barnaamijka toddobaadkii Somaliland, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaanu ku eegi doonaa
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa Raadiyo Hargeysa uga warramay fursadaha shaqo abuur ee waddanka iyo weliba fursadaha shaqo ee ka xukuumad ahaan ay hirgeliyeen.
Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay inay hagto arrimaha shaqada iyo shaqa abuurka. Hagidda xukuumaddu waxa weeye nacam inay dhiirigeliso barnaamijyo samayn kara shaqa abuur baaxad weyn leh. Waxaan ugu horreyn kaaga warrami doonaa, Xaydow, sida aad codsatay, shaqaalaha ka howlgalay hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ahayd dowladdu ay qeyb ka ahayd imtixaanaadka ay ku shaqo gelayeen ee muddadii udhexaysay 2018 ilaa 2021. Muddadaa udhexaysay labadii sano ee hore xukuumadda waxaa laga shaqeynayay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Marka shaqaalaha inta ugu badan waxay hay'adaha dowladda ka howlgaleen sanad labadii sane ee ugu dambeeyey bay ka howlgaleen, waana lasii labanlaabi doonaa. Tirada ilaa iminka xagga hay'adaha dowladda iyo imtixaanaadka ay suuro gelisay dowladdu ee shaqaalaha la qoray shaqada ama shaqo la siiyey ama shaqeeyaba waxay tiradoodu dhan tahay waa 22,500 oo qof iyo badh shaqaale ah ayaa waddanka ka howlgalay hay'adaha dowladda, taasoo ka dhigan in xukuumaddu ay dhaaftay xariijintii ay jeexatay ee ahaa in muddada 4ta sane, 5ta sane ee xukuumaddu xilka ay hayso in la shaqo geeyo 16,000 oo shaqaale ah. Tusaale ahaan, afartaa sane xukuumaddani ay xilka haysay waxaa hay'adda shaqaalaha dowladdu ay shaqaalaysiisay 7,335 shaqaale ah oo ayaa hay'adaha kala duwan dalka iyo gobollada dalka ee kala duwan ka howlgalay. Mashaariicda biyo ballaadhinta ee ka socota caasimadda, degmooyinka dalka, qodidda ceelasha, dhaamamka waaweyn, waxaa iyaguna ka howlgalay 5,504 shaqaale ah ayaa ka howlgalay oo ka faa'iidaystay. Horumarinta caafimaadka, dhisidda cisbitaalada waaweyn iyo MCH-yada dalka laga dhisay oo dalka oo dhan ku firirsan, waxaa iyagana ka howlgalay 3,150 shaqaale ah. Waxay sidoo kale wasaaradda shaqada oo xukuumadda uga mas-uula arrimaha shaqada iyo shaqaaluhu ay ka qayb gashaa imtixaanaadka hay'adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku shaqaaleysiiyaan shaqaalaha. Afartaa sane u dambeeyey waxaa suuro galay in wasaaraddu ay ka qayb gasho imtixaano fara badan oo suuro geliyey in 4,428 shaqaale ahi ee ay ka howlgaleen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka oo fulinaya xeerka shaqaalaha rayidka ah ee oo dowladdu iyo wasaaraddu ay mas-uuliyaddeeda tahay in xeerka lagu dhaqmo. Waxaa sidoo kale waddanka ka socda dhismaha jidka caalamiga ah ama Berbera ee loo yaqaano Berbera Corridor iyo dhismaha jidka Hargeysa Bypass, oo Berbera Corridor ay ka howlgalaan 350 shaqaale ah, bypasska Hargeysana ay ka howlgalaan 190 shaqaale ahi, tiradana ka dhigaysa in mashruuca Berbera Corridor iyo Hargeysa Bypass ay ka howlgalaan 540 shaqaale ahi. Dekadda Berbera oo hore shaqaalahoodu ay u ahaayeen ilaa 700 oo qof, waxaa hadda ka howlgala 1,228 shaqaale ah. Macnaheedu waxa weeyaan ballaadhintii Berbere waxay suuro gelisay 528 shaqaale toos ah inay ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale iyo in ka badan 1,500 oo shaqaale ah oo aan toos ahayn oo dadka adeega siiya dekadda ah inay ka howlgalaan. Waxaa sidoo kale Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballaadhin badan lagu sameeyey, laamo badanna ka furtay degmooyinka dalka, isagana ka howlgala oo shaqa abuurka uu sameeyey ay tahay 152 shaqaale ah. Waxaa sidoo kale jira Madbacadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaale qaadatay, shaqaalaha ka shaqeeya macdin qodista, shaqaalaha ka shaqeeya dugsiyada ee cuntada bisil lagu siiyo caruurta dhigata. Intaa marka la isku daro, tiradoodu waxay noqonaysaa 1080 shaqaale ah. Tiradaas faraha badanle marka la isku howlgalo ee hay-adaha dowladda ee kala duwan ka howlgashay, waxay noqonaysaa 22,500 iyo tiro ka sarreysa oo shaqaale ah ayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay wasaaraddu ay goobjoog ka ahayd imtixaanaadkooga ee suuro galay. Waxaa sidoo kale siyaasadda shaqa abuurka ee dalku ay dhiirigelisay inay abuurmaan hay-ado fara badan oo ku shaqeeya tiknolojiyadda. Waxaad og tahay shaqa abuurka baaxadda leh ee ay sameeyeen kambaniga Dhaweeye ama Safar ama Sahal ama cid kasta oo ku shaqeysa tiknolojiyadda oo gawaarida tagaasida ee soo kordhisay. Shaqa abuur runtii baaxadle bay sameeyeen. Waxaad og tahay kobaca ku socda shirkadaha daabacaadaha oo ballaaranaya. Waxaad og tahay kobaca ku socda ee dhinaca isgaarsiinta, inta shirkad sanad kasta soo bandhigaysa shaqa abuur baaxadle. Waxaa intaa iyagana dheer jidadka la dhisayo ee horumarineed ee dalkeenna, sida Berbera Corridor oo kale, in ay kordhiyeen cadadka gaadiidka kasoo baxaya dekada Berbera ee u kala gooshaya dalalka aynu jaarka nahay, sida Etoobiya oo kale, taasoo iyaduna samaysay dirawallo fara badan iyo kambaniye fara badan oo ka shaqeysa arrimaha logisticska. Intaasi markaan intaa kaga imaado, waxaa iyaduna dhowaan wasaaraddu ay samayn doontaa sahanka cududa shaqaalaha dalka, taasoo si baaxad leh uga warrami doonta nambarka shaqala-aanta dalkeenna iyo kobaca shaqadu ilaa xadka uu taagan yahay. Sahankaa rasmiga ah mid ballaaran buu noqon doonaa, insha Allah. Dalkao dhan baa laga hirgelin doonaa. Isbeddelka markaa dhacay ee dhinaca shaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo fursadaha shaqee abuurmay halkaasa iyagoo si rasmiya runtii ay uga soo bixi doonaan. Dadaaladaasi markaa way socdaan. Shaqaalaha aan idiin sheegay ee 22,000 ka badan, macnaheedu waxa weeyaan haddii aynu u bedelno qoysas, inta qoysee runtii ka faa'iideysta dadka oo dad tirada faraha badan leh shaqaalaha ee mushaharka hela dalkeenna, waxaa la sheegaa qoyska ugu yari waxa uu ka kooban yahay lix qof, lix qof buu ka kooban yahay. Marka waxaa ka faa'iideysta shaqaalahaasi oo ay dharigooda dabka u saareen in ka badan 13,000, in ka badan 132,000 oo qoys oo muwaadiniin reer Somaliland ayay dheriga dabka u saareen. Oo arrin runtii aan uga mahad celinayno dadaalka hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo sharaa'iga gaarka loo leeyahay ee arrintaa runtii ka faa'iideeyey. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in dhaqaaluhu furfurmo marka dekada Berbera inoo dhammaato. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in airportka Berbera oo isaguna ballaadhay oo shaqaalo fara badan oo 62 qof ay ka howlgaleen, in isagana markaa diyaaradaha ay fadhiistaan ee cargoga la bilaabo, in shaqa abuurka uu sii xoogeysan doono. Waxaan insha Allah rajeynaynaa wadooyinka kale ee waddanka ka socda ee dhaqaalaha kobcinaya markay bilaabmaana in arrimaha shaqa abuurka iyo shaqaaluhu runtii ay sii kobci doonaan, dadaalkuna runtii uu sii labilaami doono haddii Alla yidhaahdo. Xukuumaddana waxaa runtii dee waajib ku ah ay mas-uul ka tahay insha Allah in arrimaha dhaqaalahan aanu sii kobcino, shaqada iyo shaqa abuurkana aanu sii ballaadhino, xuquuqda shaqaalaha oo iyagana si gaara marka looga warrami doono iyagana in lasii kobciyo haddii Alla yidhahdo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaynu barnaamij xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste. Oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.